Xabad joojintii ayaa dhaqan galaysa, sida ay ku soo warramaysa kanaalka 12aad ee Israa'iiliyiinta. Ciidanka Israa'iiliyiintu waxay la kulmeen amar ah inay xabadda ka joojiyaan Marinka Gaza kadib 470 maalmood oo halkaasi ay duqayn ka wadeen, duqayntaasi oo ahayd mid dhiig badan uu ku daatay. Dhinaceeda, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay sheegtay in ay u dhiibtay dhexdhexaadiyaasha wax yar ka hor magacyada saddex ka mida gabdhaha la raba in la sii daayo maanta, waxayna ka dalbatay dhexdhexaadiyaasha in dhankooda ay soo gudbiyaan magacyada Falastiiniyiinta la raba in la soo daayo ayaga maanta, aya inta badan ayagana gabdhaha. Afhayeen u hadlay Xamaas waxa uu sheegay in ay go'aansadeen inay sii daayeen saddex gabdhood, kuwaas oo kale ah Romi Gonen, Emily Damari iyo gabadha lagu magacaabo Shantiir Khayr. Arrintan waxay imaanaysaa kadib markii xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, uu xalay taleefano dhinaca ammaanka ah uu dhowr meel u kala diray, isagoo sheegay in dib u dhaca Xamaas ay ku samaysay inay soo gudbiso magacyada dadka ay sii daynayso ay arrinta dib u sii dhigi karto. Waxa uuna ku yidhi, isaga oo faraya ciidanka Israa'iiliyiinta, inta Xamaas ay ka soo dhiibaysa magacyadaasi, xabadda ma joogsan doonto. Arrintaasi Xamaas waxa ay sheegtay inay weli ilaalinaysa heshiiskii magaalada Dooxa lagu gaaray, magacyadana islamaantu ay soo gudbisay. Xabad joojinta marka hore waxay ahayd inay dhaqan gasho 8:30 subaxnimo xilliga magaalada Gaza, laakiin waxay dib u dhacday ugu yaraan ilaa 3 saacadood oo kalento, iyadoo dhinaca farsamada la leeyahay magacyadaasi soo gudbintooda ayaa wax xoogaa dib uga dhaceen. Duqayntii maanta ay geysteen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay ka geysteen magaalada Gaza waxaa ku dhintay ugu yaraan 13 Falastiiniyiina. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay ilaa 30meeyo qof isla Marinka Gaza. Warbixin hadda ay soo saartay Reuters waxay leedahay Bisha Cas waxay sheegaysaa in ay gacanta ku hayso saddexdii maxbuus ee Xamaas ay soo gudbisay, islamarkaana ay u sii wado dhinacaas iyo marinka meesha ay iska gooyaan dhinaca Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, waa aagga loo yaqaano Netzarim ama checkpointiga loo yaqaano Netzarim. Halkaasi ayay rabtaa inay Israa'iiliyiinta ay ugu gudbiso. Waxay leedahay kooxdeenna hadda waxay gacanta ku hayaan saddex maxbuus oo dhinaca Xamaas ay nagu soo wareejiyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waxa uu leeyahay ka qaybgalka maamulka Trump uu ka qaybgalay heshiiskani wuxuu ahaa mid saameyntiisa leh. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil isagoo la hadlayay kanaalka lagu magacaabay CNN wuxuu leeyahay ka qaybgalka maamulka Trump uu ka qaybgalay sidii heshiiskan loo gaari lahaa isbuucii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid saameyntiisa ay aad u xoog badnayd, haddii asaga uusan ahayna aysan waxba dhaqangeli lahayn haba yaraatee. Waxa uu yidhi labadii maamul ee Biden iyo Trump labadaba waxay nagu khasbeen ma jirto, waa sida hadalka uu dhigay, laakiin kan Trump ayaa firfircooni dheeraada muujiyey. Waxa uu yidhi hadalka ka soo baxay wasiirkii gaashaandhiggii hore ee Israa'iil Yoav Gallant oo ahaa in dhammaan ujeedooyinkii dagaalka loo galay midna aanan la xaqiijinin waa mid aan ku raacsanaya, ayuu leeyahay, sababtoo ah maamulka Gaza weli waxaa gacanta ku haya Falastiiniyiinta. Waxa uu leeyahay wadahadallada waa sii wadi doonaa, weliba niyad wanaag ayaan ku sii wadi doonaa. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa ujeedooyinka aan lahayn inaan gaarno, haba kala duwanaadaana habka aan ku gaarayno. Dhinacaasi Daanta Galbeed marka aa fiirisid, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Daanta Galbeed ammaankeeda aad ayaan u ilaalinaynaa, sababtaa waxaan diidannahay inay weeraro inaga soo gaaraan. Waxaana bilownay in meelo horle aan checkpointiya dhigno, checkpointiyadaasi oo aan baaritaan ku samaynayna cid walba oo markaasi halkaasi maraysa. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, dhunta ayaa kala go'an, ciil ayuu meelu isgeeya laayahay, sababtaa waxa uu rabay inuu xabad joojintani uu hor istaago, ugu dambaynna waa u suurageli waysay. Laakiin saaxiibkiisii xag jirka ahaa ee ay iskala tirsanaayeen golaha wasiirada, Ben Gvir, isagu ugu dambayn waxa uu go'aansaday inuu golaha wasiirada isaga tago. Waxa uuna yidhi ma qaadan karo habka loo maamulay xabad joojinta. Smotrich marka waxa uu leeyahay habka keliya ee aan heshiiskani ku fashilin karno waa inaan dib ugu laabanno dagaalka, waana habka keliya istaraatiijiyan aan uga guulaysan karna Xamaas, ayuu leeyahay. Wax walba oo keenaya inay Xamaas xukunka sii haysato waa waxaanan ogolaanaynin, ayuu hadalkiisa ku daray ninka lagu magacaabo Smotrich. Dhanka kalento, marka aad fiirisid wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, ayaa waxa uu leeyahay waxaan aad u rajaynaynaa in saacadaha soo socda aan gacanta ku dhigi doono Saddex gabdhood oo dhinacaasi Xamaas nooga imaanaya. Inta ay noo imaanayaan kuwaasi waxaan gacanta kusii hayn doonaa, ayuu leeyahay, meelaha checkpointiyada, mana cid kale intana uma dhiibi doona, ayuu leeyahay. Kanaalka 12aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay waaba bilaabatay markii gabdhihii laga soo qaadaya dhinacaasi magaalada Gaza, waa saddexda gabdhood, waxaana loo dhiibay, ayuu leeyahay, Bisha Cas. Kanaalka 13aadna waxa uu leeyahay gabdhahaasi waa la wareejiyey oo gacanta Xamaas waa laga soo wareejiyey, waxayna usii socdaan sidii loogu wareejin lahaa gacanta Israa'iiliyiinta. Dhanka kale markaa fiirisid, gabdha maxbuusiina oo Falastiiniyiina ayaa iyagana waxaa laga soo qaadayaa xabsiga lagu magacaabo Daamuun. Warbixinno ay helayaan qaar ka mid a wakaaladaha wararka waxay leeyihiin waxaa bilowday sii daysmada gabdho tiro badan oo laga sii daynaya xabsiga lagu magacaabo Daamuun, kaasoo ku yaala galbeedka Ramallah. Sida ay ku soo warramayaan warbixinno halkaasi ka imaanaya, dhowr baabuur oo kuwa xamuulka ama basaska waaweyna lagu qaado dadka ayaa waxay ka soo baxeen xabsigaasi, waxa ayna wadaana la leeyahay gabdho Falastiiniyiina, waxayna soo gaareen aagga loo yaqaana Xayfa, iyadoo ammaanka si aada loo adkaynayo. Taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay aad ayaan uga xumahay xilligaani in aan qaadanay wadahadal, sidoo kaleenta waxaan aad uga xumahay in xilligaani aan qaadanay xabad joojin. Waxay ahayd in shuruuddeenna la qaato. Sidoo kaleento waxaan ogsoonahay, ayuu leeyahay, Xamaas inay xaalad adag ku sugan tahay. Haddii aan dagaalka sii wadi lahaydna xaaladaasi waa ay ka sii dari lahayd. Iyadoo sidaasi ay tahay ayaan haddana Xamaas waxaan ka qaadanay wadahadal, ayuu leeyahay. Dhanka kaleenta Trump oo maanta hadle waxa uu sheegay in saddex gabdhood maanta la sii dayn doono. Waxa uuna sheegay saddexdaasi gabdhood in lagu wareejin doono Lanqeyrta Cas ee caalamiga. Dhinacaas iyo xabsiyada Israa'iil markii aan fiirino, gaar ahaan xabsiga loo yaqaano Caafar, waxa uu diyaarinayaa in uu sii daayo wax ka badan dhowr boqol oo gabdhood oo xabsiyada laga sii dayn doono. Maanta waxaa bilaaban doona 90 gabdhood oo Falastiiniyiina in xabsiyada laga sii dayn doono. Jariidada lagu magacaabo Yedioth Ahronoth, iyadoo kasoo xiganaysa qaybta xabsiyada maamusho, waxay leedahay waxaa bilowday 90 gabdhood oo Falastiiniyiina in laga soo saaro xabsiga lagu magacaabo Coofar. Dhanka kalenta waxa ay sheegeen in 90kaasi gabdhood 78 ka mida la geyn doono dhinacaas iyo Daanta Galbeed, halka 12 ka mida ay u dhasheen dhinacaas iyo Qudus. London waxay leedahay waxaan soo dhawaynaynaa in qaar ka mida dadka xabsiga ka soo baxaya maanta ay wataan baasaboor Ingiriisa, oo mid ka mida saddexda gabdhood ee la soo daynayo ay wadato baasaboor dhinacaas Ingiriiska. Dhanka kaleenta Qaramada Midoobey waxay leedahay gawaari tiro badan oo macaawino sida oo boqolaal gaaraya ayaa waxay taagan yihiin marinka Rafax, waxayna usii jihaysan doonaan dhinacaas iyo magaalada Gaza, iyada oo barnaamijka caalamiga ee dhinaca cunnada uu leeyahay waxaan bilownay inaan ka gudubno labada checkpoint ee loo kala yaqaano Zikim iyo Karam Abu Saalim. Waxayna yidhaahdeen mucaawanada waxay gaari doontaa qaybteedii ugu horreysay magaalada Gaza. Haddaba qodobadaasi ayaa waxay yihiin qodobadii ugu waaweynaa.